Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xarunta Villa Hargeysa kulan kula qaatay guddiga xeer hoosaadka ee Golaha Shacabka. Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Zakariya Ibraahim Cali Saxnuuni.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulan la qaatay guddiga xeer hoosaadka ee Golaha Shacabka, waxaana kulanka looga hadlayay wax kabeddelka dastuurka. Guddigan ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ugu warbixiyey arrimaha la xiriira wax kabeddelka dastuurka, iyagoona si gaar ah uga hadlay kulankan qodobo u baahan in wax kabedel lagu sameeyo. Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ah xogaayaha guud ee Golaha Shacabka ayaa waxa uu sheegay in maadaama xeer hoosaadkan uu golaha ku shaqeeyo muhiim u yahay, guddoonka iyo guddigaba ay xooga saari doonaan sidii wax loogu bedeli lahaa looguna shaqayn lahaa arrimahaasi. Seki Ibraahim Cali, Somnews, Muqdisho.